Daawade, ma dooneysaa misena ma rabtaa inaad saaxiib nagula noqoto bartaan ku leenahay Telegramka, maadaama aad tahay saaxiib nagula saaxiib bartaan ku leenahay YouTube-ka? Haddana waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo barta aan mar walba shaxaha aan kusoo baahino 90%-ka ah ee Telegramka, inaad saaxiib nagula noqotid. Anigaa diyaar ku ah. Keliya tilmaamaha aan sameynayo raac. Marka hore waxaa sameyneysaa meeshaan Telegramkaada soo kacso. Markaa Telegramkaada soo kacsatid oo uu saan uu kuu yahay, adi laga yaabaa message inuu kuusoo dhacaan, laakiinse aniga hadda waxaan kugu tusaayo ma ahan number aan hore u isticmaalaya, balse waa number cusub oo aan haddaan sameeyey. Waa tusaalaan rabaa marka inaan kugu tuso. Marka aad saan u joogtid Telegramka, aad ku dhex jirtid, calaamada qeybta sare ee calaamadaas aan filaarta kugu aadinayo searchka ah ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid, waxaad qoraysaa keliya, wax kale lagama rabo. Sidaan u qoray, fiiri: Qarami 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 Sure Sure Games, Qarami Sure Games. Marka automatically hadda marka waa ii soo baxay. Sidaa ujeedaan, calaamadan filaarta idinkugu aadinayo waa kana, Qarami Sure Games. Waxaa ku xiran 4416 qofood oo saaxiib nagula ah. Marka waana ku mahadsan yihiin asxaabtaas. Adigana marka saaxiib nagula noqo bartaas. Waxaad sameynaysaa, qaybtan ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay. Saan markuu uu kugu soo baxo, automatically uu saan uu ku yahay, waxaa sameynaysaa meeshan aan filaarta kugu aadinayo ee hoose ayaad tegaysaa, qaybtan ay ku qoran tahay jointa, calaamada joinka. Markii aad calaamadaas jointa ah ee hadda aan meeshan kugu wareejinayo join ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markii saa ugu dhufatid, automatically hadda marka waa ku jirtaa, saaxiibaa nagula tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Maatin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotaan, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabadan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha aytaan maalin walba halkan kusoo baahin jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabtiya, taariikhdu ku beeganta 13-ka bisha sideedaad 2022-da. Halkan waxaan rabaa marka inaan shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay aan halkan idinkula soo wadaago. Maalintuna waxaa waaye waa maalin Sabtiya, ciyaaro dhammaana jiro, ciyaaro badana jiro. Marka ciyaaraha inta ugu macquulsan ayaan kasoo xulin doonaa, kooxihii ugu awooda badnaay horyaalada oo idil. Marka isla socod wanaagsan. Kooxaha waa sideed kooxood, 80 kooxood, oddskoodana waa 12 odds. Marka isla socod wanaagsan. Aan marka hore idiin sheego kooxaha: Arsenal oo inay badis ah.
Daawade, ma ku dhibaneed sarifka lacagaha 1xBetka? Waxaa soo baxday shirkad la dhaho Qarami Online Exchange. Waa shirkad sarifta lacagaha 1xBetka. Maanta kadib ka bax ciil, caro, waqti dhumis iyo jawaab la-aan intaba. Qarami Exchange waxaad ugu imaanaysaa ammaano, daacadnimo, hufnaan, howlkarnimo iyo degdegsiimo.
Sidoo kaleeto waxaan u wada shaqeynaa dhammaan gobolada, sida gobolada waqooyi, gobolada dhexe, Jubbaland, Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, dhammaan gobolada geyiga Soomaaliyeed ee ku yaalo waan u wada shaqeynaa. Marka nambaradaas oo idil waa nagala soo xiriiri kartaan: Telesom, Hormuud, Somnet, Somtel iyo Golisba. Soo dhawaada leeyahay daawadayaal.
Arsenal sanadkan waa kacsan tahay. Waxaa waaye koox micnaha aan la yareysani karin, koox meel walba iska soo dhisto waaye. Arsenal inay badiso toos ah. Manchester United iyo Brentford. Manchester United kulankan cadaadisaa saaran, waayo kulankii hore ayaa loogu soo badiyey garoonkooda aa loogu soo badiyey. Marka kulankan inay waxay qasab ku tahay inay badiyaan. Marka cadaadis weyn saaran Man United oo badin toosaan ka qaadanay. Sidoo kaleeto Brighton Hove Albion oo Man United kulankii hore Old Trafford laba gool kusoo garaacday ayaan ayadana kulankan hal gool ka qaadanay. Benfica oo inay badiso toos ah, Sporting CP oo ayadan inay badiso toos ah, PSV Eindhoven oo badin toos ah, Feyenoord oo badin toos ah, Iyo Manchester City oo badin toos ah. Waa shax macquul ah, 99.99% aan isdhihi karo guul ayay gaari kartaa. Nasiibkii calafkan horta meesha kama marno, yaan la mooganaanin. Waxaa waaye wax xag walbana xag Allay ka qoranyihin. Marka insha Allah adinkana guushiina waa guusheyda. Marka asxaabteyda tihiin, wax walbo inaan ila soo wadaagaan jeclahay. Marka shaxdan koodkeeda idin siinayaa, insha Allah hala saarto. Amaasantiin dhammaantiin. Shaxda koodkeeda horta aan siiyo 6DS53, 6DS53, 6DS53. Fadlan haddaad nagu cusubtahay oo markaa kugu horeysa hataan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotona, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda. Insha Allah guuleysta idin leeyahay, guuli gobonnimo idin rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda.